Xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar yucamiru diyaar wayasiidaani fi lacmaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, akhlaaqda wanaagsan iyo deriska wanaagsan waxay camiraan dhulka ayay camiraan, cumrigana way siyaadiyaan. U fiirso, labadaa waxyaabood waa laba waxyaabood oo wanaagsan. Maxaa yeelay, derisku wanaagsan haddaa aragto iskama wanaagsanaan ilaa deriskaasu waa saaxibul akhlaaq, waa deris akhlaaq badan. Deris ka wanaagsanaaday ma jiro, waxa weeye waa deris akhlaaq badan. Xusnul khuluqna waxa weeye waa shaygaas iyaga hadday israacaan akhlaaq wanaagsan iyo deris wanaagsan, labay faa-iideynayaan in, ma garanaysaa, dhulkii uu koro iyo in eesh iyo in cumrigii uu siyaado. Dhulku horta sidiisaba dhulku, ma garanaysaa, goormuu dhismayaa? Marka dadka magaalada ee degan ay wacan yihiin, ay wanaagsan yihiin, meel kasta way dhismasaa, meel kasta way dhismasaa marka dadku wanaagsan yihiin. Laakiin dadkii hadday xun yihiin, ma garanaysaa, sida ay ku dhisanto way adag tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in xaafad kale ama xaafado kale ay isdhahaan, ma garanaysaa, magaalada soo dega, hadhowtana magaalada ay dhahaan magaalada sidaas saas waxbaa ka taagan, xaafadahaas saas, hadhowtana laga joogo. Laakiinse haddii la isku sheego, haddii, ma garanaysaa, dhulkaas uu wanaagsan yahay, dad wanaagsan ay degan yihiin, waa lagu soo yaacayaa, waa lagu soo yaacayaa, aada iyo aad baa loogu soo yaacayaa, oo ma garanaysaa meel la kala fadhiistaa la kala waaya, oo magaaladaasu waa magaalada kheyr lagu sheegay. Haddana waa aragtay magaalada Madiina, dee waa lagu yaacaa, qof kastaba, ma garanaysaa, wuu aadaa. Markaana almuhim waxa weeye markay israacaan dariska wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, waxa weeye labadaas ayay faa-iidaan. Cumriguna wuu ku kordhaya, cumrigaaga wuu ku kordhaya, oo cumriga hadeerba waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, qof 60 jir ahaa iyo qof 120 jir ahaa gaadhay, ama qof 60 jir ku dhintay iyo qof 120 jir ku dhintay, in la dhaho labadan cumriga Ilaahay subxaana watacaala qofka 60 jirka cumrigii buu Ilaahay ku barakeyey, qofka 120-ka jirana cumrigii Ilaahay kuma siyaadin oo kuma barakeen, kuma siyaadin. Haddana 120 iyo 60 waxaa weyn 160 baa la weyn. Waxaa la dhahaa qofku si kastaba ha u noolaado, hadduuna akhlaaq wanaagsan iyo diin una lahayn, xitaa haddii 1000 jeer la siiyo cumri fara badan, haddii la siiyo qofkaasu, haddii cumri fara badan la siiyo qofkaas wax, ma garanaysaa, nolol ah ma haysto, sababtaa waktigiisii ma dareemayo, timekuu nool yahay iyo waktiguu nool yahay laa yashcur, ayaamaha habeenada ma dareemayo. Laakiin qofkii kale ee 60 sano la siiyey oo Ilaahay u barakeeyey oo diin iyo iimaan iyo akhlaaq uu leeyahay, macnaha marka Ilaahay ku barakeynayo oo markaa diin iyo akhlaaq leedahay. Marka qofka akhlaaqda wanaagsan waxa weeye waqti kasta wuu xisaabsan yahay, waqti kastaba wanaag iyo, ma garanaysaa, nolol wanaagsan buu dareemayaa iyo habinimuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho 10-kaas sano wallahi waxaan kusoo noolaa nolol wanaagsan. Marka qofkaas cumrigiisii wuu xisaabsan yahay. Laakiinse qof kale 120 jira cumrigiisii, ma garanaysaa, garamaayo maalin keliya uu si wanaagsan u noolaa oo si sacaada oo liibaana oo qalbi wanaagsana uu u noolaa oo farxada ma ilaawayo. Kuwa waxay dhahayaan habeenkaas wallaahi waa habeenkii ugu qaalisanaa oo, ma garanaysaa, farxad aana joogi kari waayo, sababtoo ah habeenkaa keliyuu farxad helaa, habeenkaas keliya ayuu farxad helay. Habeenkaas habeen waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay xasuusan yihiin hal maalin. Waxaa laga yaabaa 5 sano inay xasuusnaadaan hal maalin, 5 sano marka lasoo dhaafo inay dhahaan wallaahi bilaahi maalintaas waxay ahayd maalin farxada igu qaaliya, sababtoo ah halkaa maalin ayuu farxad helay. Bal ka waran ninka habeen iyo maalin farxad helaya? Waa qofka akhlaaqda wanaagsan ee diinta leh, qofka akhlaaqda wanaagsan ee diinta leh.